Arrinkan waa markii ugu horreysay uguna dambeysay aan ka hadlayo. Mana rabin nolosheeda private-kii wax ii qarsoon inaan social media keeno. Weligeena kuma fikirin noloshaada horeba social media imaan doonto. Mase aabaha baa laguu soo adeegsan doonaa oo lacag lasoo siin doonaa social media waxaa lasoo fariisanaya. Wallahi aanan isdhihin. Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadheyda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo nolosha igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jirdilay oo aan Xamar dartii ugu soo cararay oo aabahay diiday inuu nolosha dhibta badan aan ku noolahay iga saaro, dulmigii la ii geystay. Markaan kasoo cararay, aabbe wax ii qaban waay. Mar walba gurigeen u cararana, ninkaa la ii celinayo, lacag la siinayo reeraheyga. Markaan kasoo ordo maanta ciil iyo cadaabtii aan kasoo ordo, soo tahriibo, meel aan weligay xitaa ku fikirin aan soo maro, maanta Yurub markaan imi, ninkii aan iska furayna waxaa laleeyahay waa lagu celinaya. Ku celintii markaan diidayna reerkiiba waa kaa maanta social media la iisoo fariistay, mise nololahayga hore la keenayo, laleeyahay gabadhii waasaa. Ma waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo? Ma waxaa caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin oo maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Intaa haddaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeya qofka noqday maahi. Haddaan jirdil diiday, haddaan bahdil diiday, haddaan waxaan ii qalmin diiday, haddii lay gadanayo maanta layma gadan karo. Aniga Yurub baan joogaa, Xamar baa laygu gatay, Xamar baa laygu bahdilay, Xamar baa wax walbo aniga aan ahaa lagu baabi'iyey, Xamar baa nolosheeda lagu baabi'iyey, Xamar baa laygu ciilay, Xamar baa laygu dulmiyey. Maanta markaa kasoo cararayno social media la iisoo fariistay, mise waa aabahe. Waxaa ku dhaho malahan. Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo. Waalidkana xaq buu leeyahay, waladkana xaq buu leeyahay, laakiin xaqayga lagu tumanaya maanta. 60 jir aanan ii qalmin baa laygula dagaalsan yahay in la ii celiyo. Mise gumaysi waan diiday intaa, mise wax kale.
Yaysan kugu sirin qosolkaas. Naagtaan naag marwo ah waa. Haddaad Ilaahay ka baqaysid, haddaad Ilaahay ka baqaysid in aad dhimanaysid, aad ogtahay waalidkaaga ducaa ka dalbanaysid, ka leexa naagtaan. Waa la qabaa, marwo waaye, ka leexo. Hadday ku tiri waa lay furi, waa been. Anigoo aabbeedeeda caddaynaya in la furin. Waa la qabaa, ka leexo. Ma lagu furin, ninka wuu ku qabaa. Ma lagu furin, ninka wuu ku qabaa. Naheede aniga adiga dartaada naar uma gelaay, tayda ma ogi haddaa naar u gala ma ogi, adiga dartaada uma gelaay. Laguma furin. Tallaabada aad qaadayso ku xisaabtan. Naftaana laguma siinin, meesha laguu soo joogo ma ogid. Waalidkaaga waxaa kaaga horeeya lagu yidhi ninkaaga. Ma rabo, ma rabo, ma noqonayso. Shalay ninkaas nasabka nasab ka dhalay adigaa ii keenay, nasab nasab dhalay. Maanta Ilaahay subxaana qaadir macnaa aan Ilaahay bakdigiisa ugu hadlaa aana adigoon ku dhalay iyo asagoo maanta aniga aabba ileh, asaga ayaa kaa sharaf fiican, asaga ayaa eebis iyo wax walba aniga aan ku qabtaa u aamusaa, wax walbana aadaab uu igula hadlaa. Laakiin adiga aadaab waa igula hadli weysay. Aabbaan ahay, indhaha kama oynoy, qalbigaan ka oynoyaa. Haddaan ogaa lahaa inaad sidaa noqonaysid, wallaahi bilaahi, Soomaali faataxadooda iyo ducadooda kaama dalbi lahayn. Wallaahi adigoo badda ku dhimataa loo qaatay. Wallaahi alcadiim, shalay surwaalka markay gashanaysay aniga xabad u garaacday. Inay tan ii imaanaysa haddaan ogaan lahaa, xabadka uma garaaca lahayn. Laakiin bin aadan aan ahay, waa qaldamay, aabbaan ahay, waa jilcay. Laakiin jileecayga muxuu Ilaahay ii soo idmay? In la dhaho kuuma baahni, Yurubaan joogaa aniga, cid aan u baahanahay male, anigana adiga kuuma baahni. Telefon waa ku xalli waaye, waalidnimo waa ku xalli waaye, si kasta waa ku xalli waaye. Danta waxay igu kaliftay social media inaan soo fadhiisto. Hadhow siili aan lii dhihin JK iyo gabadhiisa waa iska warhaayaan, JK iyo gabadhiisa way is og yihiin. Ilaahay subxaana qaadirka iga markhaati ah. Waxa ayada ay ku dhaqaaqaysa aniga warka ma hayo. Taleefonna baloogaa lii saaray, waa iga dhimatayaa lii dhahay. Adigana adiga haddaa wax dilaysid idil, aniga telefon iyo waalidnimo haddaa wax ku xalli waaye, bulsho weynta Soomaaliyeedaan hordhigaa inaan ani beri ka ahay, beri ceebtay meesha ka timaado. Aan salaamaw rabbo waa markhaatiyaa ka tahay inaan aniga xayaayun ka ahay.